Maraykanka ayaa waxa uu qaaday weerar cusub oo ka dhan ah Iiraan kadib markii laba askari oo Maraykana lagu dilay weerar ay ka fulisay Urdun habeenkii Jimcada, sida CENTCOM-ka ay sheegteen. Laakiinse dadka ayaa arrimaha amniga ka faallooda ayaa sheegaya in khasaaraha Maraykanka ee ka soo gaaray weerarada intaasi uu ka badan karo, iyadoo xogtaasi markii hore ay CENTCOM-ka Maraykanka ay beeniyeen, laakiinse markii dambe ay qirteen kadib markii ay baahisay warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka. Taliska Maraykanka ayaa waxay sheegeen in iyagoo u argudaya askartaasi waxyeelada ay kasoo gaareen iyo mid kale la-yahay in ay qaadeen weerar kala duwan ay ka fuliyeen gudaha wadanka Iiraan. Waxaana ka mid ah goobaha ay weerareen Khuzestan oo ka mid ah gobolada koonfureed ee wadankaasi, halkaasi oo la sheegay in bartilmaameed ay ku qaadeen sidoo kale goob nuclear. Inkastoo hay-adda dhinaca caalamiga ee qaabilsan arrimaha atomiga ay sheegtay in ilaa ay haatan ay jirin wax shuucaca, laakiinse hay-adda Iiraan u qaabilsan dhinaca atomikada ama nuclearka waxay sheegtay in ay jirto saameyn ka imaan karta dhinaca gobolkaasi, gaar ahaan warshada nuclearka ee ku taala Khuzestan. Maraykanka ayaa dagaalka Iiraan waxa uu doonayaa in uu ku qaado goobaha kaabayaasha ah si koonfurta wadankaasi iyo marinka Hormuus ay noqdaan goobo kale oo ka go'san wadanka Iiraan intiisa kale. Laakiin dowladda Iiraan waxay ku guuleystay in buundooyinkii la burburiyey dhinacyadooda ee wadooyin caadiya ay ka furto.